Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa digniin cusub oo Ruushka ka soo baxday, taas oo ku wajahan Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana arrintan khubaradu ay ku macnaynaysaa in ay dhalin karto dagaal toos ah oo ka dhex qarxa quwadahan, kaas oo ka dhaca Badda Madow. Haddaba macluumaadkan ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu falanqayntan ku lafaguri doonaa. Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ugu hanjabay waddamada reer galbeedka iska horimaad toos ah, taas oo ay sabab u tahay duulimaadyada sii kordhaya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ku samaynayaan Badda Madow ee u dhow Ukraine. Digniintan ayaa timid maalmo kadib markii Moscow ay soo saartay hanjabaadyo ku wajahan Washington kadib weerarkii Ukraine ay ku qaaday jasiiradda Crimea oo loo adeegsaday gantaalaha Maraykanku Ukraine uu siiyey. Ruushka ayaa aaminsan in taageerada la siinayo Ukraine ee dhinacyada hubka, ururinta sirta, aqoonsiga bartilmaameedka dhulka Ruushka ay ka dhigaysa Maraykanka iyo xulafadiisu inay ka qayb qaadanayaan colaadda Ukraine oo Ruushka uu bilaabay bishii February sanadkii 2022-kii, markaas oo uu weerar ku ekeeyey Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku macnaysay in kororka duulimaadyada diyuuradaha droniska ee Maraykanka ay ku samaynayaan Badda Madow ay kordhinayso suurtagalnimada isku dhacyo ka dhaca hawada oo ay kula galaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, taas oo kordhinaysa halista dagaal toos ah oo dhex mara NATO iyo Ruushka, sida ay sheegayaan khubaradu. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in waddamada NATO ay mas'uul ka noqon doonaan xaaladan, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Andrei Belousov uu ku amray ciidamada qalabka sida inay qaadaan tillaabooyin si degdeg ah ay uga jawaabayaan wax uu ugu yeeray daandaansiga. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Maraykanka loo isticmaalo sahan, iyagoo tilmaamaya bartilmaameedyada Ukraine ay beegsan karto iyo goobaha ay duqaynayso, iyadoo adeegsanaysa hubka ay siiyeen waddamada reer galbeedka, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Kadib muddo dheer oo ay ka labalabaynayeen sababo cabsi isku dhac, waddamada Maraykanka iyo reer Yurub ayaa bilaabay in ay u oggolaadaan Ukraine in ay adeegsato hubka ay siiyeen, isla markaasna ay ku duqayso Ruushka si meesha looga saaro nidaamka Ruushka u adeegsanayo inuu weeraro ku soo qaado Ukraine. Laakiin waxaa la leeyahay oggolaanshahaas ayaa waxaa la socda sharuudo gaar ah. 24-kii bishan aynu ku jirna ee Juun, Ruushka ayaa ugu hanjabay Maraykanka in uu ka aargudan doono, isagoo ku eedeeyey in uu sababay dhimashada carruur Ruusha oo lagu dilay weerarkii jasiiradda Crimea ee Badda Madow, weerarkaas oo Ukraine ay qaaday iyadoo adeegsanaysa gantaallada Maraykanka uu siiyey Ukraine, sida ay ku doodaysa Moscow. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay afar qof oo ay ku jiraan laba carruur ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 150 qof. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka ayaa aaminsan in gantaalada ridada dheer ee ATACMS aysan isticmaali karin ciidamada Ukraine keligood. Sababtuna waxay tahay, baa la yidhi, waxay u baahan yihiin khubaro tiknolojiyad iyo weliba sirdoon ka socda dhanka Maraykanka. Laakiin waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee The Pentagonka ayaa ku andacoonaysa in Ukraine ay leedahay go'aamadeeda, taas oo lagu macneeyey in Washington ay iska fogeynayso ku lug lahaanshaha duqayntaasi. Bilowgii bishii Juun, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ugu hanjabay waddamada reer galbeedka in uu hubka farsamaysan ee Ruushka la siin doono cadowga reer galbeedka si loogu adeegsado danaha Maraykanka ee caalamka, si la mid ah sida Maraykanka iyo Yurub ay u siinayaan hubka Ukraine. Docda kale, Washington iyo xulafadeeda ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan ay yeesheen waxaa isla qaadaa dhigeen Kuuriyada Waqooyi khatarta ay waddo, gaar ahaan tillaabooyinka ay ku hareer marayso, si hadalka loo dhigay, xakamaynta hubka, iyadoo siisay hub fara badan Ruushka, kaas oo u isticmaalayo dagaalka Ukraine.
Ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Robert Wood ayaa waxa uu ugu yeeray hubka sida sharci darrada Kuuriyada Waqooyi ay u siisay Ruushka uu tilmaamay intaasi ay tahay mid xadgudub ku ah qawaaniinta ka hor imaanaysa xakamaynta hubka Kuuriyada Waqooyi. Mr. Wood ayaa carabka ku adkeeyey in hubkaasi siintiisa ay jebinayso go'aamadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunuqabataynta lagu soo rogay Kuuriyada Waqooyi, taas oo la xiriirta barnaamijyadeeda nukliyeerka. Faransiiska iyo Britain ayaa sidoo kale qayladhan ka soo saaray hubka ay ku sifeeyeen sharci darrada ee Kuuriyada Waqooyi ay siinayso Ruushka. Safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay Vassily Nebenzia ayaa beeniyey in Moosko ay damacsan tahay in ay jebiso cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna diiday inuu ka qayb galo kulan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay lahaayeen oo la doonayay in looga hadlo xaaladdan. Safiirka Kuuriyada Waqooyi Kim Song ayaa waxa uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay jiraan walaac weyn oo ku aadan in Kuuriyada Waqooyi ay hub siiso Ruushka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin xiriirka qotada dheer ee kobcaya ee Moscow iyo Pyongyang. Xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Ruushka waa xiriirka u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa si xawliya kor ugu kacay sannadihii u dambeeyey, waxaana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un dhowaan uu qaabilay dhiggiisa Ruushka. Horaantii bishan ayayna qalinka ku duugeen heshiis isdifaac oo micnihiisu uu yahay in haddii waddan ka mida labadooda lasoo weeraro, kan kale uu caawiyo una u soo gurmado. Waa tahay. Haddaba arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxaa dhici karta si fudud isku dhac inuu dhex maro Ruushka iyo waddamada reer galbeedka marka ay timaado diyaaradaha gaaf wareegaya badda Madow. Horeyna waxaa u dhacday dhowr jeer in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay leeyihiin lagu qasbay inay ka laabtaan wax Ruushka ugu yeeray hawadiisa, gaar ahaan dhanka aagga badda Madow, iyadoo tanana la sheegayo in Maraykanku dhowr jeer ay ku hanjabeen taasi inay gelin karto amniga hawada caalamiga ah, iyagoo Maraykankuna ay ku doodayaan in diyaaradahooda ay ku socdeen hawada caalamiga ah, laakiin Ruushku waxa uu aaminsan yahay in ay tahay hawadaasi hawadiisa, isla markaasna uu doonayo inuu ka hortago khatar la geliyo amnigiisa. Waxaa la leeyahay markaa si fudud ayaa xitaa waxa u dhici karta isku horimaad inuu ka dhaco badda Black Sea. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad daawada noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ka soo tebinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyomka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka.
iyadoo lagaaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.